Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaygu waa Xasan Daahir Muuse.
Haye Xasan, dabcan waxaa tahay qabaayil ka mid ah qabaayilada Soomaalida, Ilaahay baana kuu dooray, balse haddii uu qabiilku doorasho gelayo, qabiilkeebaa dooran lahayd?
Hadduu qabiil doorasho gelayo, ma qabiilada Soomaalida? Horta Soomaalidu waa isku mid, anigu saan aaminsanahay. Soomaalidu waa hal faamili, waa hal oday, hal oday bay ka soo wada jeedaan. Balse laakiin haddaad tiraahdo qabiil sii dooro Soomaalida ka mid ah, dani oo kaa Ilaahay dooran baan ayuu baan ku daysan lahaa. Kaan ahay.
Haye, haddii baa tahay madaxweynaha Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, waa maxay noqon lahaa waxqabadkaaga ugu horreeyaad ku dhaqaaqi lahayd?
Ma haddaan noqon lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ma su'aal aad u wanaagsan baad weydiisay. Su'aashaas si fiican baan kaaga jawaabaya. Haddaan noqon lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay iga dhigi lahaa, laba shay baan qaban lahaa. Kow, inaan dadka dhaqaalaha ku sameeyo, dadka dhaqaalaha u soo xidho oo bulshada noqoto bulsho dhaqaale leh. Laba, inaan dadka diintooda ku xukumo. Labadaa qodob baan ayaan anu qaban lahaa. Waayo qofku markuu dhaqaale leeyahay, yacni wuxuu ka kaaftoomayaa baahiyihii. Baahidii waxay keenaysaa in fikir lagugu socodsiiyo oo fikir aad qaadato. Qofku markuu baahan yahay, dee waxaa la odhanayaa anaa wax ku siiye, fikirkaygana qaado. Marka koowaad baahidan soo xidhi lahaa, marka labaadna waxaan ku xukumi lahaa diinta Ilaahay u soo dejiyey. Sababtoo ah waxaa keenaysa horimaadku waxayaan marka ummadda laga leexiyo wixii Ilaahay u soo dejiyey, qasab lama xukumi karo, laakiin diintu dadka way qabataa. Taasuu baa qaban lahayd.
Magacaygu waa Daawud Maxamuud Cabdi.
Haye Daawud, dabcan waxaad ka mid tahay qabaa'ilada Soomaalida, qabiil ka midaa tahay. Haddiiba uu qabiil doorasho gelayo, qabiilkeebaad lacala dooran lahayd?
Anigu waxaan dooran lahaa Garxajis.
Waayahay, haddiiba aad tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa maxay waxqabadkaaga ugu horreeyaad ku dhaqaaqi lahayd?
Inaan ummadda cadaalad ugu shaqeeyo oon si siman ugu shaqeeyo oo isku wada mid ah oon cadaaladda ka taliyo.
Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii kaftanka oo ka baxa telefishanka Som News TV. Imka garabkayga waxaa taagan inan aan kusoo dhaweeyo. Walaal, kusoo dhaweeyo barnaamijka Som News TV oo barnaamijka kaftanka oo ka baxa Som News TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaala, waad mahadsantahay, waanaan kusoo dhawaayay. Magacayga waa Xafsa Idriis.
Xafsa, waxaan ku weydiinayaa, kolley waxaa tahay qabaa'il ka mid ah qabiilada Soomaalida, haddiiba ay dhici karto in aad doorato qabiil, qabiilkeebaad dooran lahayd?
Qabiil aan doorto sidee ah?
Yacni waxaa tahay qabiil ka mid ah qabaa'ilada Somaliland, Ilaahay baana kaa dhali, waad ku qanacsan tahay, balse waxaa jira haddii aan ku odhan ku yidhaahdo bermeyn dooro, matalan oo kale qabiil aan kaaga ahayn, keebaa dooran lahayd?
Waxaan dooran lahaa Sacad Muuse.
Haye Xafsa, haddii baa tahay wasaaradda, haddii baa tahay wasiiradda maaliyadda, waxqabadkaaga ugu horeed qaban lahayd muxuu noqon lahaa?
Waxqabadkayga wallaahi inaan dee wadankayga wax u qabto soo maaha. Marka wax dadkayga anfacayo baan qaban lahaa.
Walaa barnaamijka kaftanka oo ka baxa shaashadda Som News TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Amiire Idriis.
Amiire Idriis, dabcan inkastoo daayartay, haddana waxaan ku weydiinaya laba su-aalood. Haddii baa tahay horta dabcan waxaa tahay qabaayil ka mid ah qabiilada Somaliland, haddiiba lagu dhahdo laakiin qabiilka la dooro, se qabiilkaba dooran lahayd?
Dee hay-addii.
Waay, haddii baa tahay wasiiradda maaliyadda, waxqabadkaaga ugu horeed qaban lahayd muxuu noqon lahaa?
Wallaahi ma garan karo.
Hayood mahadsan tahay. Waa barnaamijka Kaftan oo ka baxa shaashadda Som News TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Maxaan ku bilaabaa? Aadan Yuusuf.
Aadan Yuusuf, waxaan ku weydiinayaa laba su-aalood. Dabcan waxaa tahay qabaayil ka mid ah qabaayilada Soomaalida, qabiil ka mid ah qabaayilada Soomaalida. Haddiiba ay dhacdo lagu odhan lagu yidhaahdo dooro qabiil kale, qabiilkeebaa dooran lahayd?
Reer Sheekh Isaaq baan ahay, qabiilkayga maan dooran dee, isma bedelaya qabiilkayga.
Mahadsan tahay. Haddii baa tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland,
Muuse Biixi.
Maxay tahay tallaabada koobaad aad ku dhaqaaqi lahayd amba waxqabadkaaga koobaad?
Waxaan dee abaaraha iyo sida maaragtay aan wax soo saar soo bixi lahaa baan ku dhaqaaqi lahaa.
Haye, waad mahadsan tahay.
Xagga beeraha.
Mahadsan. Kusoo dhawo barnaamijka Kaftan oo ka baxa shaashadda Som News TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa la idhahaa aniga Aftee Cawi Warsame.
Hay Carafaad, waxaan ku weydiinayaa laba su-aalood.
Cabdifataax. Haye, haye. Haddii dabcan waxaa tahay qabiil ka mid ah qabaa'ilada Soomaalida. Haddiiba ay dhacdo oo lagu yidhaahdo qabiilka la dooro, qabiilkeebaa dooran lahayd?
Wallaahi dee horta kii wax qabanayo ma dooran lahaa anigu. Kuu doonaa ka soo baxay inta Somaliland marka la eego, kii wax qabanaya dalka iyo dalka wax u qabanaya ayuuma dooran lahaa.
Haye, haddii baa tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, muxuu noqon lahaa waxqabadkaaga ugu horreeyaad ku dhaqaaqi lahayd?
Kolley dee ummaddu baan wax u qaban lahaa. Dad kale waxba baan qabtay, ummadda ayuun baan wax u qaban lahaa.
Haye, aad baad u mahadsantaha. Waa barnaamijka Kaftan oo ka baxa shaashadda Som News TV. Kusoo dhawow adigoo magacaagana ku bilaabaya.
Walaal, magacaygu Khadar Cabdiraxmaan baa leeyahay, waana ku dhowahay.
Hay Khadar, waxaan ku weydiin doonaa laba su'aalood. Dabcan waxaa tahay qabiil ka mid ah qabaa'ilada Soomaalida. Haddiiba ay dhacdo in lagu yidhaahdo qabiilka la dooro, muxuu noqon lahaa qabiilkaad dooranaysid?
Tigray baan anigu dooran lahaa, TPLF.
Haye, haddii aad tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, muxuu noqon lahaa waxqabadkaaga ugu horreed ku dhaqaaqi lahayd?
Waxqabadkayga ugu horreeya waxaan ku dhaqaaqi lahaa dadka hayga iyo dhulka. Waxaynu noqonnay sidaynu ognahayba hay aan low baynu noqonnay, dad hay ku nool iyo dad low ku nool. Marka kuwaasaan simi lahaa, kuwan haygaa baan ayaan cadaadis saari lahaa sida kuwan lowga ay u soo gaadhaan meesha.
Aad baad u mahadsan tahay. Kusoo dhawo barnaamijka Kaftan oo ka baxa shaashadda Som News TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waad mahadsanta, magacayga Saad baa la yidhahdaa.
Haye, waxaan ku weydiinayaa laba su'aalood. Dabcan waxaa tahay qabiil ka mid ah qabaa'ilada Soomaalida. Haddiiba lagu dhaho qabiilka la dooro, qabiilkeebaa dooran lahaa?
Qabiilka la dooro, qabiilada Soomaalida ka mid baan. Dee marka hore qabiilkaan ahay adoon ogeyn, qabiil labaad haddaan doorto oo labadaba isku doorto, ka wanaagsan baan dooran lahaa.
Haddii aad tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maxaa uu noqon lahaa waxqabadkaaga ugu horreed ku dhaqaaqi lahayd?
Waxqabadkayga hore aan ugu horeeyaan ku dhaqaaqi lahaa oo ummadda oon yacnihii dee siiyo raashinba amba nabadeynba.
Haye, waad mahadsan tahay. Kusoo dhawow barnaamijka Som News TV, barnaamijka Kaftan oo ka baxa Som News TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Hoode Cabdirasaaq.
Hooda Cabdirasaaq, waxaan ku weydiinayaa laba su'aalood. Haddiiba lagu yidhaahdo, dabcan waxaa tahay qabiil ka mid ah qabaa'ilada Soomaalida. Haddiiba lagu yidhaahdo qabiil dooro, qabiilkeebaa dooran lahayd?
Qabiilada Soomaalida qabiil doora haddii laygu idhaahdo, oo waxaan dooran lahaa Ogaadeniya.
Haye, dabcan haddii aad tahay wasiiradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, muxuu noqon lahaa waxqabadkaaga ugu horreed ku tallaabsanaysaa?
Wasiiradda maaliyadda waxqabadka
Haddii lacal aad noqon lahayd amba tahay imika.
Waxaan samayn lahaa maaragtay wasiiradda dhaqa, waxaad tidhaahday wasiiradda maaliyadda soo maaha? Wadankan iyo dee dadkan wasaaradda wadanka waxaan haysta iyo dhibaatadan lacagtii waxaan u malaynayaa inaa dhul loo qodaan malaynaya. Maaliyadda waxaan isleeyahay malaa lacagteeni dhul baaba u qodayba. Marka waxaan samayn lahaa dee dhaqaalihii wadankan wasaaradda iyo maxay tahay dhibaatada haysata ayaaban ka qaybgeli lahaa haddaan wasiiradda ahaan lahaa.
Barnaamijka Kaftan oo ka baxa shaashadda Som News TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Aad ba umahadsantihiin TV-ga iyo adigaba, waa idin salaamaya, salaan aad iyo aad u qaaliya. Magacayga haddaan ku bilaabo, magacayga waxaa la Mumtaas Maxamed Cumar.
Haye Muntaas, dabcan waxaa tahay qabiil ka mid ah qabaa'ilada Soomaalida. Haddiiba lagu yidhaahdo qabiilka la dooro oon kaaga ahayn, keebaa dooran lahayd?
Horta qabiil aan qabiilkayga ahayn haddaan dooran lahaa, waxaan dooran lahaa Sacad Muuse qabiilka la yidhahdo.
Haye, haddiiba aad tahay wasiiradda wasaaradda maaliyadda, muxuu noqon lahaa waxqabadkaaga ugu horreeya eed ku dhaqaaqi lahayd?
Waxqabadka ugu horreeya maaliyadeedan qaban lahaa Mumtaas ahaan waxa uu noqon lahaa in horta waxyaabo badan bay dee Hargeysa imika isdhexyaala ah jiraan. Waxaan ugu horreeya qaban lahaa in gawaadhida la kala saaro habliyiinamo, oo gaadhina hablu raacaan, gaadhina namadu raacaan.
Walaalo, kusoo dhawow barnaamijka Kaftan oo ka baxa shaashadda Som News TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga. Dabcan waxaa tahay qabiil ka mid ah qabaa'ilada Soomaalida. Haddiise lagu yidhaahdo qabiil aan qabiilkaaga ahayn dooro, keebaa dooran lahayd?
Runtii qabiil aan qabiilkayga ahayn haddii la yidhaha dooro, runtii waxaan dooran lahaa Arab.
Haye, waxaan ku weydiinayaa su'aasheeda labaad waxay noqonaysaa, haddaad tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, muxuu noqon lahaa waxqabadkaaga ugu horreed ku dhaqaaqi lahayd?
Wuxuu noqon lahaa waxqabadkayga horreeyaan ku dhaqaaqi lahaa maaliyadda oo ah shayga macnaha qiimo jebista Oo ah dadku inayna si doono qofku wax u iibin, waayo garanfiinadii 9,000 oo shilin ahaan jirtay iminka waa 25,000, jinta qaadi 40,000 bay taagan tahay. Marka xaggaasaan run ahaantii ayaan awood saarnaa.
Aad baad umahadsantay walaal.
Adigaa mudan.